Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iska fogeysay hadal ka soo yeeray Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo uu ku sheegay in uu sax ahaa duulaankii dowladdii kacaanka ahayd ay ku qaaday gobollada waqooyi ee la magac baxay Somaliland, kaasi oo shacab badani lagu xasuuqay. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade ayaa ka mid ah guddiga uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Danjire Cabdiraxmaan Guulwade uu iska casilay xubinnimadii guddiga qaran ee dhab u heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka uu warbaahinta siiyey Danjire Guulwade waa mid ka fog waaqac aan maanta ku noolnahay, wuxuuna dhaawacayaa wadahadalada haatan loo gogol xaarayo in la isugu soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna lagu yagleelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shacabka Somaliland waxaa dhiig iyo dhaqaale ku bixiyeen sidii dalka looga xoreyn lahaa gumaystihii ku soo duulay, iyaga oo hormuud u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaas kuma imaan khasab iyo gacanka hadal ee waxay ku timid wada hadal iyo isqancin, isla qaadasho iyo isu tanaasul, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: waxaan aada uga xunnahay hadalka danjiraha, annaga oo adkeynayna in uu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka turjumayn mowqifka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan guddiga uu ka tirsanaa. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ka mid ah guddiga uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu sax ahaa duulaankii dowladdii kacaanka ay ku qaaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Jenaraal Guulwade ayaa waxa uu ahaa taliyihii ciidamada booliiska xilligaasi ee dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, isagoona sheegay in duulaankaasi loo qaaday si loo difaaco midnimada iyo qarannimada dalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.